Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siinayay mid ka mid ah TV-yada laga leeyahay dalkan Faransiiska ayaa wax laga weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxa cadaaladda ee dalka Kenya David Maraga, kaasoo ahaa in la kala diro aqalka baarlamaanka dalka Kenya kadib markii baarlamaanka dalka Kenya ay ku guuldaraysteen ansixinta sharciga jinsiyadda. Master Kenyatta ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in baarlamaanka dalka Kenya uu ku guuldaraysto inuu meel mariyo sharciga jinsiyadda, balse waxa uu xaqiijiyey in ujeedkiisu uusan ahayn inuu kala diro xildhibaanada aqalka ee baarlamaanka dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa yidhi: "Ma ahan wax aan jeclaan lahaa inaan sameeyo, laakiin waa ikhtiyaar uu horay u soo saaray madaxa cadaaladda dalka. Waxaan sugaynaa inaan aragno natiijada ka soo baxda howlaha maxkamadda. Taasi waxa ay noqonaysaa wakhtiga aan go'aanka gaarayno." Master Kenyatta ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey xiriirka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenkiisa William Ruto, waxa uuna sheegay inuusan dhinac u dhigin ku-xigeenkiisa, isaga oo la shaqaynaya hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga. Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale xusay in wadajirka isaga iyo hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga uu yahay mid mideynaya dhammaan shacabka Kenyaanka. Sidoo kale madaxweyne Kenyatta ayaa wax laga weydiiyey haddii uu taageeri doono ku-xigeenkiisa Ruto doorashada soo socota ee sanadka 2022-ka, balse waxa uu ka gaabsaday su-aashaasi inuu ka jawaabo, isagoo taa beddelkeeda sheegay in haatan ay ka go'an tahay inuu dalka u horseedo nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Madaxweynaha ayaa xaqiijiyey inuusan dooneynin inuu wax ka bedelo dastuurka dalka Kenya si uu mar saddexaad ugu tartamo jagada madaxweynenimada dalka Kenya ama uu u noqdo ra-iisul wasaaraha, isagoo intaasi ku daray inuusan dooneynin inuu xukunka sii joogo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa beeniyey warar sheegaya in qorshayaal la doonayo oo ah kuwaas oo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa cirka, ay duqeymo ka fulinayaan gudaha dalka Kenya, kuwaas oo lagula beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Cabdishakuur Faarax Cigalle, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.